Asalaamu calaykum reekaasha, waan soo siyaaranay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan baa hadlay, waxaan laga hadlin oo waxaan laga hadlin ma jiro. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan imaanay magaala madaxda annada Kaashaan imaanay, waana annaga keli. Maantana kabaandhaha la goynahayaa, alxamdulilaah. Marka duqeyda way hadleen. Waxaa la yidhi nin weyn hadduu hadlo ama calaacal daar ama faan daar, hadalka daaya. Marka alxamdulilaahi, waxaan u soconno inaan Cawdaaq la hadallaan yaan igu imaanay, oon maajaan kula hadlaynana maaji Ibraahiim uu degan yahay ay ahaataan idinku imaanay. Marka hadda eegga wakhtiga aan joogno ma joogno kala reeb, ma joogno. Waxaan joognaa nin haddii aad asagu wax kula ogolaado uu ku dhaho wax waan kuu siin uu ku yidhaahdo, inuu weel eber ku siiyo ma aha. Marka Cawdaaq waa laga sheegtay maanta, aad baa looga sheegtay. Cid waxna hoos siisa waxaa malay inay tahay. Waxaan maqli jiray marka intay lo'olada ay saamisay meel biyo ay soo aragto, gacanta inta u taagtaa. Marka maaji faraha ay feerinahayn maaha, maaji suulka oo dhowrhayo yaa ninka lo'da la jira yaa loo tilmaanta maajaas ka qaataa baa lo'da inta u soo celi baa la dhihi baa la yidhi. Hadda annaga waxaan u malayn inay gacanta loo taagayoo annaga maaji aan ay gacanta fiirinaysay. Cawdaan waxaa malayn suulka inuu gacanta maartay oo inay nagala dhabarjibin weli sameeyaan u malayn. Midda ayada waa tii geedka sida aan kalsooni ah ugu qabnay iyo sida ay noqotay, taa waa taas. Wixii Allaha qoraana qoran. Marka waxaa jirtaa waa la isku baahan yahay dadka. Waxaa weeye nin kula gafaraan kugu dhisi, gafar igu dhis, MP baan kugu dhisiye, iyo nin ku dhahayo MCA baan wataay walaalow, MCA baan kugu dhisiye, MCA igu dhis, MP baan kugu dhisiye. Marka dadka waxaa weeye ninba nin buu la xisaabtamahayaa, laakiin nimaan xisaab ka haysanin oo aniga ii dane ay tahay middaa waxaan u malayn waa wax yeelahaya ma laha, wax yeelahayo ma laha. Waxaan maqli jiray adduunku waxaa weeye ii hoq waan kuu hooqiye. Marka taa waa taa. Tan kale, Ciise asaga oon baarlamaan la geynin inuu wax qabtay Cawdaaq baa shaahid ka ah. Cawdaaq meeja aan marno, meelo baan waan soo marnay. Wuxuu yidhaahdaa Ciise annaga nooma keenaysaan, waan ognahay magaaladan saa dejiyey. Magaalo badan baan marnay, ilaa 30 magaalo waan marnay. Midaan marnaba waxaana la dhihi wiilkan waa wiilka magaaladan dejiyey. Annaga oo geley u doonanayno meel fog oo qurbac ku soo raranayno yuu gaari 10 nugood noo keeni jiray. Meejaan marnaba sidan baana la dhihi, sidin hana la dhehee, sidiina la dhahayay iyo sida noo muuqatana waa isqaban la'dahay. Waxay isku qaban la'dahay Cawdaa qaabatay nin kastaba balanbalaa kursigu u awood u fara badan yahay. Marka ninkan meelo badan baa la soo marnay, mahad baa laga sheegtaa. Waxaa la ama ugqa ama aqoon gado. Marka annaga haddii Cawdaaq aan la hadalno, weelka aan wadanno wax yar buu baran yahay. Intaan inaloo buuxiyaan rabnaa. Cawdaaq suu noo soo qaadayna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inta ka dambayso kuuri waxba kama dhinno, inay intaas ayada e naloo gacan celiyo oo kuurihii nala siiyo waan u baahannahay. Laba yaan iskukaan darin, shan nin iska celiya nala dhihin, shan nin iska celiya waana la yidhi, haddana yaa noogula darin kuuri ina la siin waayo noogula darin. Cawdaaq intaasaan ka codsanaynaa. Marka annaga haddii aan nahay Ibraahim aan nahay, hor baa loo sheego maantaan soo hawoonnay, maantaan soo weyna. Cawdaaq waa na hawogeliyey. Application markaan geysanay nilama siina haddiina la dhammaana dagaaleen ayagaan Cawdaaq saa na hawogeliyey. Marka shantii nin nagalama reebine, waa la tartamaynaaye, laakiin kuurihii haanala siiyo. Magaalooyinka aan dejinay xaq baan u leenahay, kuurihii haanala siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Martida sharafta leh ee noo imaatay, soo dhowaada rag iyo bilcaanba. Intaa bacdigeed hadalka waa la fuuqsaday, rag badan baa ka hadlay. Raggii uu ka hadlay umbaan annakana wax yar ka sasaxaynaa iyo waxii la yar hilmaamay oo aan dhahnay ma kordhisiin. Walaalayaal, waxaan inii sheegi, Soomaali waxay tidhi waa bariyey sacab laguma qariyo. Waa baryay sacab inaan lagu qarinaynin nin walba ugu ogsoon yahay.
Hebel baa sidan iyo hebel baa sidan iyo Cawdaaq baa sidan iyo Ibraahim baa sidan, wax ka sokeeyaa jira. Ibraahim mar baan la hadlahayaa, Cawdaaqna mar baan la hadlahayaa. Ibraahim mar baan la hadlahayaayo, Ibraahinow, wax badan baa tol geed soo saartay. Tolkii geedkaa soo saaraysay wuu mahadsan yahay, waxaa yeelay walaalaha annaga Cawdaaq markaan soo dhisaynay wax fara badan bay noo qabteen. Walaalnimadayna waan u haynaa, dhismadiina waan dhisaynaa. Ibraahim iyo Cawdaaq waa laba wiiloo walaalo isla dhasheen, laakiin wax badan baa Ibraahim oo Cawdaaq soo dhisaynay. Cawdaaqi hadda inaan dhisnana waan rabnaa, waana dhisaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa jirtaa cidda la yidhaaha Ibraahimow, rati iyo neef ari ah laiskuma saabay. MCA waan soo marnay, insha Allah waana maraynaa haddana, laakiin MP weli maana soo marin. Waxaa jirtay maalin aan u hawoonnay. Horta tii aan ka baxaa Ibraahim, Ibraahimow, wiilka MP-ge sidaan u dhannahay, Cawdaaq mar buu nasiray, mar labaadna wuu nasiray. Sirtiisina waan sheegi doonaa galabta insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan rabaa Ibraahimow, siduu Cawdaaq noo siray, annaka inaana mar dambe aanana u khaldamin oo sirti Cawdaaq aanana dhowrin, sirti Cawdaaqna aanana ogaanin insha Allahu. Annaka teenna maanta hadduu Cawdaaq asaga uu marna siray, mar labaad uu nasiray, wuxuu yidhi kol idaga Allaha daga, kol labaad idagana Allaha idaga, ani Allaha idage. Waxaa rabaa horta Ibraahimow, maanta kuuraheenna MP-ga walaalkeen aan siino annakoo Ibraahim ah. Taa waa ti Ibraahim, ile rag horaa ka hadlay, kama daba noqonahayo. Waxaan leeyahay Cawdaaq walaalahay way mahadsan yihiin, wax badanna waan dhisnay, wax badanna way noo qabteen, wax badan bay noo galeen. Wiilasha Cawdaaq ma kala fiicno, wiil fiican ma ogi, wiil xun oo Cawdaaq inaan nama soo marin ba annaga. Geedkan wiil Cawdaaq oo xun naguma soo marin. Hadda ka reedna sugi mayno wiil Cawdaaq oo xun inuuna soo maro, amaba sugaynabo, facba uma lihinbo. Laakiin waxaad ogaatiin walaalaha annaga Cawdaaq eh ayaan mar buu nasiray. Annaka gambarkan maanta keli umaana soo hawoonin, maalin kale aan u soo hawoonnay. Maalin kale haddaan u soo hawoonnay, Cawdaaq baa garabkana qabtoo yidhi, walaalo waxaad yeeli, nin samraysad ma dhaafee, maanta walaalahayo aniga igu dah. Alla rooro run baan mooday. Cawdaaq waan ooga haray gambarka, geedkan abaqaan u fadhiisannay, waan ooga harnay, waan ismagacaabnay. Waxaan is idhi hebel hebel iyo hebel hebel ha kala ahaadaan labada wiil. Gambarkii maalinta iyadeed waan ku guulaysanay. Wiilkii aan soo gashanayna wax fara badan buu noo qabtay, irid fara badan buu noo qabtay wiilka asaga aan soo gashanay, kumaana xumaanin. Hadday sidii ay dhacday, maalintii dambe waan sugahay ani gambarkii asaga ahaa, berri adaan ku siini, shalay iiga deg baan isku ogeyne, adaan ku siin. Cawdaaq gambarkii ani aan sugahayey asagoo wiil kaloo Cawdaaq wadoo haddana ii keenay oo Cawdaaqnimaan ku soo qaaday leh, kuma nicina, waan qaatay. Haddana wiilkii asaga ahaa tunkaan saartay, Cawdaaq baan la qaaday, tunkaan saartay, waan qaaday. Waa lambarkii saddexaad baan joogaa. Haddii maanta aan soo imaaday, ilaan wax la tiriyey waa wax yare, oo maanta aan imaaday, Cawdaaq gambarkii haddana igamuu harine, wuxuu ii yeelay kaara, lugtuu iga kaareeyey. Hal kaara qabto gaala ma hiraado. Cawdaaq walaalkay, waxaan malaynahayaa meel aan ku kala tegi karna ma laha, meel aan ku kala bixi karnana ma laha. Toddoba wiiloo isla dhalatayna waan ahayn. Keetigan maanta ah haddii Cawdaaq aan nahay oon wala dhalannay oo sadka aan isla leenahay, aniga maanta kuma samri kari in laga qaado oo Cawdaaq intuu geedka iga soo siiya haddana uu wax igu dawado, kuma samri kari. Waxaa yeelay Cawdaaq baan ahaaye, wiil labaan ahaa gambarkee. Gabadha adiga keli inaad tuugnaata mar kasta ma ahee, tuugista anigu aan iska lahaaye. Maanta Cawdaaqow, waxaan Cawdaaq ogeysiin walaalkay, meelaan ku kala baxna male, meelaan ku kala tegaynana male. Laakiin gabadhi maanta gufteeda anaa geystay, wax badan baad adig geysatay, anna aan kugu samray, laakiin maanta kuma samri kari, maanta kuma samri kari. Marka walaal Cawdaaqow, ha iga dhigin. Bal daayinkii intaad joogteen, nin walow intaad ka joogtay sanadka, ma la arkay nirga geed ku xaraysan, nirga geed ku xaraysan Oo dibi dhaan u maqan yahay wax arkay ma la helaa caalamka? Kolley inaan la sheegi karin baan u malaynayaa. Cawdaaq maanta yuu iga dhigin nirgo geed ku xaraysan oo dibi dhaan u maqan yahay, yuusu iga dhigin. Keetiga maanta anaa iska leh, Cawdaaq ha iiga haro, Cawdaaqnimana ha igu siiyo, Cawdaaqnimana ooga qaadani, Cawdaaqnimana ku soo doontay. Wixii ii daba yaallo waxaa weeyo, Cawdaaqow, haddii maanta aad igu xumaysan nafteed, ani kaama tegahay. Wiilka Cawdaaq kama tegahay, wiilka Cawdaaq kama tegahay, ma garatay? Laakiin waan ku ogaani oo meeshaad i haysaan ogaan iyo intaa ii soo jirto. Marka waxaan rabaa walaalahayow, Abraahinow, wiilka asaga ama ha xumaada, wax buu dhisay iyo meel buu santa ka dhisay iyo heblowda ka soo baxa, midka dadka u xun ha ahaado, geedka anaa geystay oo Cawdaaq u geystay, siduu yahaana ku geystay, siduu yahay yaan ku geystay. Marka waxaan rabaa Abraahinow, wiilka asaga ah ha la qaado. Cawdaaq baa imaaday. Cawdaaqow, walaalkayow, dibi nirga xaraysan oo dibi dhaan u maqan yahay ha iga dhigin. Keetiga aniga iska leh ha isiiyo, Cawdaaqnimana ha igu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii galabta annakoo caafimaad qabno, nabadgelyana haysanno, wuxuu asaga noo irsaaqayna quudannay, Allihii iskuulkan keenay baa mahad iskale. Tan u horrayso waxaan idin dardaarmay cabsida Ilaahay. Ilaahay aan ka cabsanno. Maxaa fadhiyahan haddii laiskugu imaado Ilaahay lagu xusi waayo, dembi baa lagala kacaa. Haddii Ilaahay lagu xusana, dembi dhaafaa lagala kacaa. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmay Ilaahay cabsidiisa, ittaqillaah. Waxaa iigu xigta ininkaa mahad iskale, sidii maanta aad u soo baxdeen, ilaa 3 kilomitir, 4 kilomitir aad naga hor imaateen, noo soo dhoweyseen, ininkaa mahaddaa iskale. Gabdhaha, duqeyda, dhallinyarada, culummada kuddi naga hor imaatay iyo ragga akhristayba ee professionalska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo gabdhahaba. Maanta kuuraha waxaa ka soo haray 13 beri baa bishan ka soo hartay. Dhaarta kale la ridayna sideed baa ka soo hartay. Haddii laisku daro waa 21 beri yaa ka soo hartay kuuraha. Waa 3 week oo faqad eh. Arrintan maanta meesha aan iskugu imaanay waxaa la yidhaahdaa Kaasha Declaration. Go'aanka u dambeeyey ee Kaasha ee ciddan Ibraahim headquarterdeedii ay gaartay wey maanta middan ayada aan iskugu imaanay. Duqeyda waan ogahay muddo dheer bay meeshan fadhiyeen. Gedigaasay ka imaadeen Tana River, Scott bay barkood ka imaadeen, bar Libaaxlow way ka imaadeen, bar Dhuujis, bar Gaaris iyo reer Kaasha, Haadley, Hiribaaye. Taladii ay gooyeenna waxay ahayd maanta arrintan ayada inay taariikh tahay oo kow ciddan Ibraahim ee geedka Cawdaaq laga aqoonsaday oo kursiga laga soo qaaday. Waxaa laba oo taariikh ah nin Ibraahim oo maanta ballotkiis intii la kor istaagi sanduuqa kuura loo ridaayo, ayadana waa taariikh. Waxaa taariikh afraad eh oo noqon doontaa Cawdaaqi kursigaana soo siiyey oo nala tartamay oon ka qaadnayna taariikh bay noqon doontaa, waana ka qaadaynaa biidni Illahi alkariim. Waxay taariikh u noqon doontaa neefka sakada ama irmaanka ee walaalkaa aad siisay ee tiri intuu neefkan irmaan yahay kac soo maal, haddii carruurtaadii iyo bilcaantaadii intaad ku fasaxdo ninba lug uu qabsado, xeerka Soomaalina kuma jirto, islaamnimadana kuma jirto. Cawdaaq wuxuu samaynaayo waa gaf aad u weyn. Waxaan gacantan midigtana waan kugu siiyey, tan bidaxdana waan kulagu haystaa, yaa la yaab noqotay. Waxaa dhacday nin inta ka hor geedkan hoostiisa lagaga haray inuu Hirbaaye maray oo duq uu weydiiyey, "War sooma sariigatid?" Maxaa oo inuu wejiga ku diirmood sariigatid soo Ilaahay dartii ninkanna soo ninka aan kaa reebnay ma aha, ciddanna soo ciddii berigii kaa hartay ma waxaad nala soo hor istaagtay muxuu ah? Taa waxay ku tusaysaa kuma aqoonsani, waxaan rabana ani waad isiini, adigana waxaad rabto kuma siinayo oo ma ogoli. Taa ayada ee siduu duqeyda ay sheegeen waan ka xunnahay, go'aankeedana waa un la ogaan doonaa. Niman badan baa anay imaadeen, Waxaan ku idhi intay ceeb gaarin, haddaan idinka qaadnana, ininkoona annagoon ila tartannay oo ininii daynin, ceeb baa idan haystaa. Haddaad naga qaadaanna, wixii shalay aadna siiseen unbaad ku noqoteen. Nin wuxuu shalay bixiyey ku noqdayna, asagana ceeb baa haystaa. Waana tu aan laiskugu soo noqon doonin, taariikh bayna noqon doontaa. Hadalka ama arrinka waa inuu gar yahay iyo inuu gar ahayn. Arrinkan maanta aan doonayno waa xaq, waana gar. Nin alla ninkii nala taagan ama cid alla ciddii nala taaganna wayna dulmaysaa. Dulankaana doqomo ma nihin, aqli waan qabnaa, waan akhrisannay. Intuu rag qabana waan qabnaa aqli, intuu rag qabana waan qabnaa, intuu rag goyn karana waan goyn karnaa. Waxaan leenahay ha nalaga xishoodo, ha nalaga xishoodo, ha nalaga xishoodo, Cawdaaqow, ha nalaga xishoodo. Wixii shalay Deeqow Macalin Sambul iyo duqaydiisa ay ku shuureeyeen, Ilaahay baa yidhi: "Wa antum bayna shuuraa, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Amuuraha markayna soo dhex maraan shuureeya, markaad shuuraysaanna go'aan gaara, go'aanka waxaad ku gaartaanna Ilaahay tala saarta. Annaka Ilaahay baan tala saaranay. Go'aanka isagaa Cawdaaq uu gaaray, ilaa ragga noo gurguuranaya waan aragnaa, ragga taagan oo idil rag kaloo madax baa kudi dabada ka wadaa, qabiil baa hoosta ka riixayaa. Intan hadday dhimatana in kalaa soo hari doontaa oo taariikhda xusi doontaa. Waxaan idan leenahay, mar labaad baan ku noqon, mar saddexaad baan ku noqon, hana laga xishoodo. Sidii aan wax ku bixin jirnay 1969 ilaa ma 2017 oo u dambeysay, wiilna looga keenay Faafi ka istaagi jiray, aan ku qaadnay wixii weliba dad kaloo walaalaheen oo nala degan wax ay ku doonayaan aan ku qaadnay, sida iyada nalagu qaado. Haddaysan ahayn oy dhici weyso, waxay ka dhigan tahay adi Cawdaaq ma tihid. Diiddada iyada waxay ka dhigan tahay adi Cawdaaq ma tihid, waxba kuuma ogoli, waxba kuuma siinayay, la haystaa tahay, sidaan rabaan ku yeeli baana socotaa. Maanta run baan isku sheegaynaa. Dadka magaaladan dhex warwareegaya iyakana hadda ku jiraan, ama MP ha ku jiro ama wax ka weyn ama wax ka yar ha ku jiro, xoolahiinnii keenaan qaata, waa xaqiinni. 5 sana nilaga qarsanayay. Maxaa yeele dad aan 5 sano soo noqonin oo mas'uul oo la doortay baa jira meeshan aan soo istaagin. Hadda markay kuurihii 10 beri ka soo hartay, kuurihii dad siimka muu qabanaynin, waxba muu dhisaynin, gabar umushay istaal oo muu qaadaynin, tu oomana oohiya baahi joogta muu waraabinaynin, Nairobi buu iska joogay. Maanta markay 10 beri ka soo hartayna, cidihii baa lacagti la aruursanayay ee xaqooda ahayee loo diiday yaa lala dhex ordayaa. Nin alla nin aad doorateen 2017 oo hadda maanta xoolo nii keenay hadduu jiro, xoolaha iyaka waa xaqiinni, xaaraannigu ma aha, cuna. Hal xaboo kuuro aan siinaynana ma jiro. Asagana taanta ha dhegaysto, ha maqlo. Anigaa kule, waxba xoolahaada ha iska dhammaynin, waxba yaan lagu silin, waa un xaqi aan kugu lahayn. Ilaahay baa kaa soo qaaday, waana qaadanaynaa. Kuuraha anagana kab alla kabtaan doonnaan marinaynaa. Waxaa soo hartay tii MP-nimadii. Ilaahay haddii igu guuleeyo, waxaan ballan qaaday inaan diinta ka shaqeeyo, diinta Alle inaan number one ka dhigo, oon dacwada gaariye u gado, oon tabliiqa gaari u gado, oo kuwa taxfiidyaha furayan gaari u gado, taxfiidyaha aan dhiso, masaajidyaha aan dhiso, ummadda abaarta hayso raashinka berigii aan qaybin jiray, een hay'adaha iyo WFP iyo Geneva aan u dooni jiray, inaan doono gabar dambe oo baahan iyo neef dambe oo abaar nooga dhinta la waayo, dad intay ka dhergaan haddana xoolaha ay ku barbaxsadaan. Waxaan kaloo ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaaho, dhulkii ku disantayaha beriga aan ka dhigay, wax alla waxay u baahan yihiin intuu Ilaahay iga gaarsiiyo, oo iskuulle eh, isbitaalle eh, biyo eh, jiifaf eh, kudi inaan u yeelo biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo ballan qaadi dadka la cadaadinayo, xaqoodii la reebanayo, xoolahoodii la reebanayo, ee Ilaahay uu ugu soo dhiibay iyo ummaddaba dadkay mas'uulaha ka dhigeen, xoolihii ayakaa shilinbo, nin walba wuxuu xaq u lahaa, magaalo walba waxay xaq u lahayd, qabiil walba wuxuu xaq u lahaa inaan siiyo biidni Illahi alkariim, haddii Ilaahay awooddeedii siiyo. Waxaan kaloo idiin sheegi, waad aragteen dhulkeennii abaar baa saamaysay, talo weyn buu u baahan yahay. Ruuxu shakhsi waxba kama qaybsan karo, midnimaa loo baahan yahay. Ummaddan la kala xirxiray Ee qabiil qabiilka iyo fidmadii iyo siyaasadda loo kala xirxiray inaan mideeyo biidnillaahi alkariim, oo nabadgelyo ka dhigo. Dadka meelaha isku haysta ee qabiil qabiilka isku dagaalina ayakana inaan nabad ka dhigo, oon anoo Ilaahay iyo culummada iyo Islaamka la kaashanaya ayakana laba ruux oo dambe oo intaan mas'uul ka ahay inaan ka dadaalo laba ruux intuu kursigan ka kooban yahay Balambala inay mar dambe ay isku dilin biidnillahi alkariim. Taa iyadana tillaabaan ka qaadaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa dhallinyarada iyo bilcaanta lama ogo, lama daryeelo. Markay madaxda soo galaan hoos uma fiiriyaan. Ragga akhrista shaqo looma raadiyo. Kenya waad aragtay, national government waxa shaqe ay soo dhejin, ragga form 4 soo bogay shaqee la soo dhejinayo, ee Public Service Commission ay soo dhejin, saddexdii biloodba 1200 bay soo dhejiyaan. Wax doontaa laleeyahay. Dhallinyaradan shaqa la'aanta laga soo bilaabo Daanyeere ilaa Moodhika inta u dhaxayso inay mar damba shaqa la'aanin. Shanta ayada ani aan ku jiro meel aan u doonaba biidnillahi alkariim. Gabdhaheenna rafaasan ee biyaha gadaayaan ee Oohiyo degan, Jankshoonyaha degan, Cabdigaab degan, ilaa laga gaaro Xagarjareer, Cumar Maxamed Dogob, Dhuujis, intana ilagoo u dambayso ee gaarida biyoolaha 15-ka kun ka bixin biidnillaahi alkariim. Ilaahay haddii ugu guuleeyo, shantaas saneen ku jira wax biyo ay shilin ka bixinayaan ma jiri doono. Gaariyaan u soo gaday, gaariya boota buusaya oo dowladda ay leedahay, dowladdana ay shidaal ka dhig baan ward kasta iyo afartii tuulo ama saddexdii jiraanba u gadi. Wax biyo dambe oo shilin ay ka bixinayaan ma jiro biidni illahi alkariim. Waxaan kaloon ka tegin dhaqaalaynta haweenka. Shilinkaad gabar siiso ama maamo aad siiso, ilmahay u geyni. Contract haddii la bixin, ragga unbaa la siiyaa. Maxaa asaga ugu qabqablaysan oo aad u ordi oo ofiiska la arkaba taagan, ninka MPA na hoos taagan. Waxaa kollow arki doontiin oon kaloon ballan qaadi saddex gabdhood oo leeyahay labadaa qol ee CDF ta lasoo siiyo iyakaa dhisaayan biidni illahi alkariim. Meela inta uu ka kooban yahay constituencygan asaga dhallinyaradan ladaalik, dhallinyaradan ladaalik yaan yeeli biidnillah. Waxaan kaloo ballan qaadi, diinteenna noomay diidin, dowladdana noomay diidin, lacagta dowladda ee CDF ta sida iskuullaha loogu dhisaayo madarasooyinkan in loogu dhiso. Maxaa Kenya arrintaa iyada may diidin. Kenya lacagtan waxay tiri waa horumarkii waddanka iyo meelaha kursiyaha MPyaasha ay ka soo galaan baa loogu talagalay, waana horumar inay madarasooyinka iyo taxfiidyaha lacagta lagu dhiso. Haddaba nimanka culummada ahaa payrollka dowladdaa la geliyey, personal number baa la siiyey. Culummadii Madiine iyo madarasooyin ka soo baxday mushaar bay dowladda ka qaadataa, dacwo iyo masaajidiyahayna tujiyaan. Wax naga reebaya ma jiro. Madarasooyinkan iyo taxfiidyahan lagu rafaaday ee dhaar baharambeyda loo guraay inay lacagta dowladda lagu dhiso oo CDF ta sida iskuulka loogu dhiso, wax sharci oo naga reebaya male biidnillahi alkariim. Haddii Ilaahay uu guuleeyo, waxaa lagu dhisi lacagta dowladda. Anna aan bilaabay oo weliba ninkii u horreeyey ee Kenya ka bilaabay inaan noqdo kalaasyaha u horreeya CDF ta lacag dowlad lagu dhiso oo kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga iyo tafsiirka lagu barta biidni illahi alkariim. Tan u dambayso, walaalayaal, waad mahadsantihiin, nabadgelyo ku dadaala. Kuurihii wuu soo dhow yahay, waxba kama dhinno, waxba kama dhinno. 3 week baa ka dhiman. Dadkeeni meeluhu kala jira waad ogtihiin. Abaar baa dhacday, dad baa Kabtaa iyo Iskood dhinaceeda kale weliba col iyo waxyaalo daran ku hayaan. Ha loo gargaaro kuwaa Kabtaa iyo Booka iyo Ukambaani ka dhaceen. Sidii kuurihii lagu keeni lahaa oo laisku soo bedeli lahaa, dadkii loo soo aruurin lahaa, aan u diyaar garowno. Saad kuurihiinna u ilaashan lahaydeen oo nilii xadin oona nilii khaldin oo ruux shilin meeshaa intuu ooli istaaga, hadhow rikoorkiina la fiirin doonaa. Nin walba ciddiisii iyo magaalooyinkiisii intuu ka helay waa la fiirin doonaa. Arrintaa ayada iska ilaaliya. Dad baa ilinkaa lacag la istaagi doonaa oo rabaa kuurihiina shantii sanana waxba nii qabanin, haddana kuurihiina kun kun shilin iyo shan shan boqol ku gata rabaa. Marka arrintaa ayada iska ilaaliya, damiirkiina ha gadanina, kuurihiinana ilaashada. Wax meeshan lagu dhacaanayuu jirin. Nin walba intii xaq u dhacday ha u dhacdo. Annagana waxaan aqoonsannahay xaqaan u taagannahay. Wax alla wuxuu Ilaahayna siiyaan raalli ku nahay. Dad Islaam baan nahay, qadarkaan aaminsannahay, lixda iimaan baan aaminsannahay, arkaanta Islaamkaan aaminsannahay, Ilaahay baan aaminsannahay. Ilaahayna dadaalkeenna inta maanta nala taagan, kan u dambeeya reer Guuleed 5 sanuu hadda dhammaysto, waa wabax, hadda wuu fulay. Inta nala taagan reer Yaxyana ilaa 1969 baa la dhisay, Muusena 10 sanuu Faafi ka ahaa. Saddexdaa cid baa nala taagan. Ilaahay xaqa ma moogo.
Dadaalka annaga iyo xaqan iyo intaa walaalahan aan dooranayna naguma qadinaayo biidnillaahi alkariim. Kursigana waan helaynaa, qalbiga ha iska dilina. Nin kasta oo meeshan igada caawa ka dhaqaaqdana, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ilaahay wax alla wuxuu noo qadaro oo xaq e baana diyaar u nahay. Hal kuuro xabadoon xadaynana ma jiro. Ma rabno kuura inaan xadno. Maxaa xaaraan ma rabno. Aakhira iyo adduun way kala weyn, nin walba qabrigu u dambayn doonaa. Marka waxaan rabnaa kuurihiin inaad ilaalisaan. Iskood baad degantihiin ilaa Daanyeer Siiqley, intana ilaa Sangur waad degantihiin. Meelaad joogtiinbo bartiin agent aad noqon doontaan, barna guddi baad noqon doontaan. Kuurihiina yaan la xadin, kuuraha wuu soo dhici, waana helaynaa. Ilaa dad baa kuura khiyaano ku raadinaya, wax qaldan raadinaya, taana annaka diyaar ooma nihin. Waxaan rabnaa xaqeenna inaan raadsano bes, nimaan ku dulmaynana male. Ninkii taa ayada u arko oo walaal eh oon garab u ahan jirno, garab noo noqdo, wuu mahadsan yahay. Berrina waan siinaynaa, beri dambena waan siinaynaa. Ninkii jaqalka nagu dhufto, intuu gadaal noo mara xagasha nagu dhuftana, haddee Ilaahay baan ku daynaynaa annakana biidni Illahi alkariim. Taana ayadana waan niyeysanaynaa. Sidaasaad ogaanaysiin. Waa daasheen, caawana waan bari, caawo dambena waan joogaa magaalada, magaaladaydii weeyo. Sidaa ogaada, dadka intuu habeennimo tuuganimo ku imaado haddana yaasaayo ma ihi. Ciddaydii baa degan, anigaa bilaabo sentaa ka dhigay, anaa iskuulka bilaabay oo suray, anaa biyaha 10 kilomitir ka soo qabtay. Markaa ka dambe umay magaaladan ay bilaabatay. Ninkii kaloo gadaal ka imaaday raadkayga unbuu soo qaaday. Marka sidaasaad ogaanaysaan. Waan maqlay dad meelaha been inuu la wareegaayo, Ciise kaasho ma wado, Ciisaa kan eh, Ciisaa kuus eh, ree Aadan Geri ma dhisayaan. Waxa waa brobagandada suuqa lagu wado, wax ka jira male. Waaba la ogaan doonaa maalinta kuuraha dhacaayo, nin walba meeshiisa wixii ka soo dhaco waa la ogaan doonaa. Taariikh 9 baa waxba jirin. Ragga beenbeenta isku sheegay, waxaan leenahay ayarkoo kuura raaso, brobagandada meelaha aad la wareegayso. Aadan Geri baa council baan rabaa yidhi, Aadan Geri MP ma rabi buu yidhi. Warkaasoo idile Libaaxlow aad ku tiri, Daanyeer aad ku tiri, Saanqur aad ku tiri, waxaasoo dhan waan maqalnay. Saacaddaad ku hadlaysayna waan ognahay. Beenaalaha tahay, Ilaahayna kuguma ogo, qaa'im baa tahay, namana khiyaanaysid, diyaar baana kuu nahay. Kursigana waan kaa qaadaynaa biidni Illahi alkariim, annagoo Ilaahay kaashanayna. Taa iyadana ogaada, ruux kaloo wax isku haysanna male. Saasaad ogaanaysiin. Soo dhowaada, iska dabaaldega, Ilaahayna ha laga cabsado, munkarka faraha badanna ha la daayo, Alla bari, Ilaahay baryadiisa wax lagu helaa. Dhulkana biidnillaahi alkariim wax baan ka qabanaynaa, dhulka ma xaqirayno. Haddii aan kursi helno, kursi baan helnay intaan dhahno, kursi baan helnay inaan dhahno, kursi baan helnay, kaas kursi baan helnay intaan dhahno, Cawdaaq jaw kama dhahayno, kama cararayno ummadda dhulkan degan. Cawdaaq kalina ma degano, Ogaadeen baa nala degan, Soomaali baa nala degan, Muslim baa nala degan, gaalo beerahan iyo dhulkan ka shaqayso nala degan hataa way jirtaa. Kuddi xaq bay leeyihiin. Waxaa yeelay xawayaanka dhulka xaq, ninka mas'uulka xaq ku leh. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, faraska Shaam maraayo isagoo Madiine joogo, Shaam, Madiine iyo Shaam waxay isku jireen 2000 oo kilomitir. Faraska Shaam maraayo hadduu geed ku gufto ama dhagax uu ku gufto, wuxuu yidhi, Ilaahay anuu qiyaamo i weydinaya. Marka ninka mas'uulka ee la dooranaayo ha ogaado Ilaahay inuu la xisaabtamaayo, oo xawayaanka geedka ku gufanna hata asaga uu mas'uulkay, gabadha baahan een dab shidanaynin inuu mas'uulkay, midda Muudhika ilaa Daanyar u dhaxaysa dab shidanaynin inuu ogaado. Sida Abubakar buulada uu wareegi jiray radiallahu canhu Madiine, waad garanaysaan, waad maqasheen xadiidka iyo qisooyinka xayaatu asxaaba ku jiraan, waad aragteen. Oo iyadoo indhala-aan guri ugu galay, intaasoo waqti aan nijaaso laga qaadin, loo weysaynin, cunto la siinin, indhana aan qabin, ninkii ka dhaqay hataa ay garanaynin. Oo subax walba intuu ka kallo isaga guriga uu haaqay, cuntada uu karinay, nijaasada ka dhaqay, uu ka soo tegay. Salaad walba salaad subax markuu tukada uu kalihi jiray. Subaxdii dambe Abubakar baa la yaabay, bal wuxuu yidhi, ka daba dhuumo wuxuu samaynaayo aad fiiris. Hadduu u tegayba asagoo guri haaqi oo islaam wax u karinaayo oo haddana dhaqaayo, nijaasada ka dhaqaayo u arkay. Wuu ka soo noqdo, wuu yaabay. Ninkii wuu dhintay, ninkii wuu dhintay Abubakar radiallahu canhu. Islaanta 3 beri bay ninkii weysay. Subaxdii dambe uu Cumar soo tabuu ku orday. Gacmihiisa markuu ku dardaaray, indhoolay ahayde, wuxuu yidhi, maxay tiri, war gacmahan gacmihii dhaqi jireen ma ahee, kii asaga ahaa intuu aaday? Wuu dhintay buu yidhi, kii kugu soo kalihi jiray ku dhaqi jiray wuu dhintuu yidhi. Madaxda waxaa laga rabaa inay dareenkaa qabto oo qorraxda in loo istaagay.
Oo Ilaahay uu la xisaabtamaayo waa inay ogaato. Ani taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Kan goomoon baan ogaan, kan baahan baan ogaan, kan jiran baan ogaan. Waxaan wax ka qaban danta dalka, danta dadka iyo danta diinta, biidni Illahi alkariim. Marka saasaad ogaanaysaan. Hadalkayga waan soo gaabin.